Diyaara u taha soomaa in lagaa jaro?
Luto loo jaryaa.
Lagaa jaro diyaara u taha moo dhib kasta kaa fogaado?
Allahu.
Istaag, istaag walaal. Ilaah baan kugu dhaariyey, muuqaalkaani maanta ha isdhaafinin. Wallaahi muuqaalka waajib ayuu kugu yahay inaad muuqaalka meel dheer aad gaarsiiso. Sababtuna waxa kaleeta aan waajibkaaga dhiga ma aha. Maanta meeshan waxaan kusoo booqday magaalada Muqdisho. Waxaan kusoo booqday maanta hooyo waayeel ah oo baadiye laga keenay oo 84 sano jirta oo lafaheedii bannaanka yaalaan. Subxaan Allah, lafaheedii ayaa bannaanka yaala, lugaheedii, faraheedii ayaa gogo'ay, hilibkii ayaa ka dhacay, lugteedii ayaa sidaas kaga taalaa, meeshan ayay iska jiiftaa. Oo maanta Ilaahay mooyaane xataa haddaa ku dhac cudurkaas ha ahaayo ma sheegi karo, sababtoo dhakhtarba lama geenin oo waxaaba iska sugaysaaba inay tii Alla u timaado ayay iska sugaysaa. Waa hooyo waayeeloo 84 sano jirta oo hal gabar ay u joogto oo baadiye laga keenay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaal, maanta waxaa kaa codsanayaa, haddaa adiga caafimaadka aad qabto, haddaa adiga ladan tahay, haddii adiga labadaada lugood, gacmahaagii, farahaaga iyo jirkaaga aad haysato, alxamdulilah dheh. Sababtoo ah nabar yar markuu naga soo baxo ama wax yaroo fina markuu naga soo baxo, waxaan dhahnaa annaga noloshaani waa nacnay, noloshaani mid nagula talagala maaha. Warka badan yaa kugu daalinay, soo baxay, soo raac, aniga ayaa ku tusaaya maantay. Waxaana intaas usii dheer, xitaa lama geli karo anadiya aana maaskarad aana xiranin, sababtoo ah xitaa waxaa war nagu soo gaaray in deegaanka xataa, yacni xaafadda xataa dadka ay kasoo kala fogaadeen, maadaama meesha fashfashta ay fashil qaaday, ururkeedii ayaa cid ku adkaysan waaye. Xitaa maasla'aan aniga ma geli karo. Soo baxay, soo raac walaal. Ilaahay waxaa naga hesid weynaa, Ilaahu waxaad naga hesid weynaa, Ilaahu waxaad naga hesid weynaa. Qofka aniga aan ka hadlaayo waa hooyo, waa tanaa. Waxaa laga yaabaa in social media dhaawacan ay diidaan, sidaas darteed qaybta Telegramkaa soo dhiganaya. Ii soo dhawow, zoom ka soo siki, lugta ka soo qari. Waa tanaa hooyo. Hooyo, magacaaga sheeg.
Faadimo Ebda Cali.
Faadimo Cabdicali. Hooyo Faadimo Cabdicali magaalada Muqdisho ayay hadda joogtaa oo waxaa laga keenay baadiyahaasi. Dhaawacan ayaa ku yaala.
5 bilood.
5 bilood oo kugu yaala. Hooyo, maxaa u sabab ahaa?
Ya.
Maxaa u sabab ahaa?
Walaa ka bahi. Fana ka bahi.
Fin?
Haa.
Aa ka soo baxay?
Haa.
Finkiyaa weynaaday?
Fanti winay maalowi.
Dhakhtar maalo tagay?
Haddii maalowi basbas ari farnyaha hoosa ka gurmay.
Sax.
Haa.
Dhakhtar ma tagtay?
Ha mi ige wow maya.
Ma tegin.
Baadida.
Maxaa u sabab ah?
Ya.
Inaad dhakhtar tagi weyso?
Aawona dad ma qobna.
Ya.
Gabartay ninsha la waay.
Gabadha.
Sagaal unuga korsadoo hayta.
Sagaal cunug.
Sagaal unug.
Ay karsanaysaa.
Unugoa yaa asaayinin hungurina siyahay.
Haa.
Saasa kaniini laka gade.
Sax.
Dabki lakishade.
Haye.
Hunguri ila hawaas iweeli aantay saata.
Sax.
Yaa.
Waxaa laga yaabaa inaadan fahmin, aniga hadda kuu sheegaya u fahma. Waxay ku tiri dad ma haysano, hal gabaraan dhalay, halkay gabar sagaal cunug ayay korinaysaa, cuntadiiyay la'dahay, sidoo kaleeto waxa ay leedahay kaniinigiyay la'dahay, dabkii waxa lagu shiday la'dahay, oo gabadhuna ma shaqaysataa. Hooyo, dhib ma laha, insha Allah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa u bandhigaynaa. Walaal, haddaad dhakhtar tahay iyo hooyo.
Reer Allah siinsi.
Haddaad dhakhtar tahay, haddaad maanta mas-uul tahay, hooyadan goob walba ee joogto aniga kugu keenaayo. Goob walba adiga aad joogto, hooyada aniga kugu keenaayo. Maanta aqoontaada, maantay dhakhtarow, aqoontaada hooyadan.
Garab ma haysti. Maamadan 5 bilooday xanuunsan tahay, lugtaan waa ka bukatay, malaa ka gashay, alxamdulilaahiye maladii.
Waxay diyaar u yihiin lugta in laga jaro, in lugtan laga jaro ayay diyaar u yihiin, hooyo.
Kabar anaga lahawa idili.
Haa. Sax.
Lutan horta inta la oo Haa.
Inaad jartaa rabtaa?
Mahadsanta. Lutan la oo jara inta la oo ko jara ogola.
In la Waa rabtaa.
Geewa ogola. Haddii ana dhimado aakari adduunyo wal maysin haysada.
Sax.
Amarka Ilaahay ay wadada.
Sax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Haddaa hore iila joogta, la joogtaankaaga mahad celinaya. Like dhac kusiisiin, share gareeya. Haddaadan hore iila joogina, soo dhawaa baan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan soo bandhigo in hooyo Soomaaliyeed baashi maxaa la dhahaye xanuunsan, lugteeda lug lugaheeda mid ka mid ah ay tahay in la gooyo. Xanuunna la waa dareemi kartaa, aadna ay u xanuunayso lugta. Maanta qarashay iskaga goyso, ee isbitaal ku tagto, waxa haaya xataa lagu ogaado ma haysato.
Maxaana laga rabaa marka Ilaahay subxaana watacaalaa in Ilaahay subxaana watacaalaa dhibaatada uu naga hayo uusan nagu soo deynin. Horta haddaa caafimaad qabto waxaa tirahdaa alxamdulilaah, haddaa nabad ku seexato waxaa tirahdaa alxamdulilaah, haddii Ilaahay waxaa cunto ku siiye waxaa tirahdaa alxamdulilaah. Ilaahay subxaana watacaala markaad u mahad celiso nimcooyinka uu ku siiye wuu kuu siyaadinayaa. Markaad duceysanaysidna ummadda dhan u duceey insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhaho hooyadaas caafimaad taama horta Allah siiyo. Waxaan leeyahay walaalayaalo, waxaa loo baahan yahay gurmad deg deg ah. Waxaa loo baahan yahay especially in baahidaas deg dega ah laga jawaabo, maamadaas isbitaalka la geeyo. Wiilka samafalaha oo soo bandhigana waxaa leeyahay ajriya xasanaada lasoo koobi kara Allah kaa siiyo. Waxaa wiilashan ani aan ku taageeraa waxay tahay dadka codkooda meel dheer aysan gaaraynin ay banaanka usoo saareen, ummadoodana ay tusiyeen, qoftii wax u qaban kartana ay baash maxaalahay u qabatay. Alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan dhaho social mediahan waa seef laba dhinac ah. Haddaa dhinaca fiican u isticmaashana aday kuu fiican tahay, haddaa dhinaca xun u isticmaashana aday kuu darantaa. Marka waxaa la rabaa waxay tahay walaalayaalo, adduunkaana walaa lagu yahay, adduunkaana waxaa lagu yahay baasha maxaa la dhahayey, intaa caafimaad qabto waxaa lagaa rabaa waxay tahay Ilaahay subxaana watacaalaa hadduu caafimaad ku siiyey, haddaad waxaa cunto uu ku siiyey, meel abni ama nidaama aad joogtid, caafimaadkaadii Ilaahay uu ku siiyey, waxaa la rabaa maanta intaasba qofaa haysanin. Qoftaas marka maxay nooga baahan tahay? Wixii adi aadan haysanin, qoftii wax la-aan ah maanta waxay u baahan tahay in la caawiyo. See lagu caawi karaa? Waxaan ku caawi karnaa insha Allah hadduu laa yiraahdo, qof kasto sadaqa yaraan ma lahan. Qof kasta waxa ay awoodo inay u dirto hooyada sida ugu dhaqsiyaha badan, sida dhakhtar loo geeyo, sida ugu dhaqsiyaha badan in la baaro. Waxa igu soo orod ma ahan, annaga waxaa haysata wax ka dhiib adduunka intaa joogto waxaada sadaqayso. Waxaa macquulgal eh berri haddaa hantidan aa ka dhimato inaan hal xabo ee ku shilin ee sadaqaa lagaaga soo bixin oo quraan lagaaga soo akhrin. Waxaan ku leeyahay xoolahaada intaa nooshaha sadaqayso. Waxaan idin leeyahay waxaa maanta sadaqaysato berri aday ku taala. Waxaan idin leeyahay muuqaalka inaan dheereeyo ma rabo, aan caawino hooyadaas dhammaanteena, gacmood jira wax ku gooyaan, aan midayno. Haddaad 10-ka awoodid, 100-ka awoodid, 1000-ka awoodid, shanta awoodid, 200 awoodid, 100-ka awoodid, wax kasta ah awoodo waa lagu baahan yahay insha Allah hadduu laa yiraahdo. Waxaan idin leeyahay caawinaa deg deg ah. Waxaan idin leeyahay muuqaalka xiga intaan ku kulmayna sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye insha Allah.